Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku joogo magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa kulan midho dhal ah kula yeeshay xarunta wasaaradda maaliyadda ee Riyaad wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Sacuudi Carabiya Cabdilmuxsin bin Zeyd iyo xubno sare oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dhinac ee dhanka dhaqaalaha. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa warbixin kadib waxa uu si faahfaahsan ugala hadlay qorshayaasha maalgelinta mashaariicda horumarineed ee dowladda Soomaaliya ee dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, kheyraadka badda, xoolaha, beeraha iyo dhanka tamarta. Waxaa lagu heshiiyey in wadahadalladani horay loo wado oo loo bedelo heer farsamo si looga midho dhaliyo. Wafdiga wasiirka maaliyadda oo ka kooban guddoomiyaha Bangiga Horumarinta iyo Dibudhiska Hodan Cusmaan iyo maareeyaha dekedda Muqdisho Maxamed Cali Nuur Amerika, waxaana si diiran u soo dhoweeyey madaxda safaaradda Soomaaliya ee Sacuudi Carabiya oo hogaaminayo siihayaha safaaradda Cabdicasiis Ibraahim Xasan.